Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow. Muuqaalkan, insha Allah, hadduu la yirahdo, waxaan kugu bari doonaa 20 English phrases oo la isticmaalo on daily conversation. Waxaan baran doonaa dhawaaqooda iyo sidoo kale isticmaalkooda, sidee baad u isticmaali kartaa. Let's go to the lesson now. Okay, so phraseka ugu horey aan baranayna waxaa weeyaan "How is it going?" How is it going? So what is the meaning? Asking someone about their well-being or situation. Okay, and phrasekan waxaa loo isticmaalaa qof marka aragti inaad weydiisid caafimaadkiisa ama xaaladda uu ku sugan yahay. So let's see, ayadoo maaragtay wada sheekeysi ahaan la isticmaalayo. How is it going? Not bad, thanks. How about you? So qof hadduu maaragtay uu ku dhaho "How is it going?", micnaha waa maxay? Xaaladaada ayuu ku weydiinayaa. Adiga maxaa ku jawaabaysaa? You can say "Not bad", xaaladdu ma xumo, "thanks", aad baa umahadsan tahay, "how about you?", adiga iska waran. Okay, phraseka xig waxa weeyaan "What's up?" What's up sidoo kale waxa weeyaan qofku in uu ku weydiiyo xaaladaada, laakiin in a casual greeting. So the meaning is a casual greeting or asking what's happening. Waxa weeyaan salaan maarata ciyaar xaafadeed ah ama qof inaa weydiisid sida ay wax u dhacayaan. Tusaale ahaan, "Hey, what's up? Not much, just relaxing." Hey, what's up? Xaalku waa sidee? Not much, wax ziyaada ma jiraan, just relaxing, jawiga aad buu iskaga degan yahay. Okay, phraseka saddexaad waxaa weeyaan "I'm just looking." I'm just looking sidee u isticmaali kartaa and what is the meaning? Used in stores to tell a salesperson you are browsing. Used in stores to tell a salesperson you are browsing. Okay, waxaa la isticmaalaa phrasekan tusaale ahaan oo kale marka aad meel carwo aad tagtid ama baqaar aad tagtid, qofka marka meesha iibinaya uu kusoo dhaweynayaa, isagoo markaa ku weydiinayo muxuu maaragtay muxuu kaa iibiyaa. So marka aad rabtid inaad meel aad gashid, aad wax ka iibsanaysid, laakiin aad maaragtay u socotid indha indhayn ayaa la isticmaalaa. So you say "I'm just looking." Tusaale ahaan, qofka meesha iibinaya ayaa wuxuu dhahay, "Can I help you?" Ma ku caawiyaa? So customerka waxaad leedahay, "No, thanks, aad baa umahadsan tahay, I'm just looking." Meesha waan iska indha indheynayaa, waan eegayaa. Okay, that's good. Okay, phraseka afraad waxaa weeyaan "Take care." Take care. So what's the meaning? A way to say goodbye while wishing someone well. Waxaa weeyaan qof inaad macsalaamaysid adoo markaas u rajeynayo caafimaad. Okay, so phrasekan iyadoo jumlo ku jirto, "I have to go now, take care." Hadeertan waa inaan baxaa, take care, isilaali ama nabadgelyo. You too, si la mid ah. Okay, phraseka shanaad waxaa weeyaan "It's up to you." It's up to you. So what's the meaning? Telling someone they can decide. Qof inaad u tiraahdid, aad maarata ku tiraahdid they can decide, ayaga go-aan ka qaataan, qofkaas go-aanka adiga xaggaaga weeyaan, waxba aniga hay weydiinin. Tusaale ahaan, "Where should we eat?" Halkeen kasoo cunteennaa? It's up to you, go-aanka adiga ayaa iska leh, adiga inoo sheeg meeshaan wax kasoo cuneyno. Okay, so "It's up to you" waa phrase la isticmaalo markaad qof aad leedahay adiga go-aanka ku soco ama adiga go-aanka, adiga wax noo go-aami. Where should we eat? It's up to you. Okay, phraseka lixaad, "Long time no see." Long time no see. Waxaa la isticmaalaa phrasekan is used when you meet someone after a long time. Markaad qof aad la kulantid, waa horena ay isku keen dambeyso, in muddo aynan is arkin. Tusaale ahaan, "Wow, long time no see." Maaragtay, wow waa maaragtay calaamatu, maxaa la yidhahda, exclamation. Marka aad wax la yaabtid oo kale, "Wow, long time no see", in muddo ah ismaanan arkin. I know, waan ogahay, it's been ages ahey, sanado ayaa isku keen dambeysay. Okay, so ereygaas, phrasekaasna aad buu u wanaagsan yahay on daily conversationkaaga inaad isticmaashid, aad bay u wanaagsan tahay marka aad qof aragtid oo in muddo ah inaan is arkin. So you say, "Wow, long time no see. I know it's been ages." Okay, phraseka toddobaad waxaa weeyaan "Hang in there." Hang In there. So micnahu waa maxay? Encouraging someone to not give up. Qof in aad ku dhiiragelisid inuusan isdhiibin. Tusaale ahaan, I'm so tired of studying. Aniga waan ku daalay wax akhriska. So you say, "Hang in there." Halkaas ku hay. You are almost done. Guusha wax yar ayaa kaaga dhiman, yani hawsha waad u dhowdahay. Okay, yeah, so hang in there waa maxay? Halkaas ku hay. Waxaa loo isticmaala qof inaad ku dhiiragelisid inuusan isdhiibin. Okay, so ayadoo tusaale ahaan la isticmaalay waatana: I'm so tired of studying. Qof ayaa saas kugu dhahay, aniga waan ku daalay wax akhriska. So you can say, "Hang in there, you're almost done." Halkaas ku hay, ha isdhiibin, guusha waa u dhowdahay. Okay, phraseka sideedaad waxaa weeyaan I'm on my way. I'm on my way waa maxay micnaha? You are heading towards a specific destination. Waxaa la isticmaalaa marka aad meel u socotid oo aad meel ku wajahan tahay ayaa isticmaalaysaa phrasekaas. Tusaale ahaan, hey, are you coming? Ma soo socotaa? Yes, I am on my way. Waddada ayaan kusoo jiraa. Phraseka sagaalaad, call it a day. Micnaha waa maxay? Decide to stop working for the day. Inaad go'aansatid shaqada inaad maalintaasi aad soo gabagabaysid. Shaqaad qabanaysay, so waxaa rabtaa shaqada inaad joojisid. Tusaale ahaan, it's 7 p.m. already. Waa 7dii fiidnimo. Okay, shall we call it a day? Halkaas shaqada maku joojinaa? Yes, let's finish tomorrow. Shaqada berita aan maaragtay dhammaystirno. Okay, so call it a day waxaa la isticmaalaa marka aad shaqo aad soo waday, soo waday, soo waday, soo waday, waqtigii shaqada la xirayana la gaaray ayaa waxaa leedahay, "Let us call it a day." Shaqada aan soo xirno maalinta, halkaas aan ku joojino. Okay, phraseka 10aad waxaa weeyaan over the moon. Over the moon micnuhu waa maxay? Extremely happy. Aad markaa u faraxsan tahay ayaad isticmaalaysaa phrasekaas over the moon. Tusaale ahaan, how do you feel about your promotion? Sidee dareemaysaa dallacsiinta lagu dallacsiiyey? I'm over the moon. Aad baan u faraxsanahay, hawada ayaan ku jiraa. I'm over the moon. Aad baan u faraxsanahay. Okay, phraseka 11aad waxaa weeyaan piece of cake. Piece of cake micnuhu waa maxay? Something very easy to do. Wax marka ay aad u fudud yihiin, yani wax la qabto aad u fudud weeyaan. Okay, tusaale ahaan, was the exam hard? Imtixaanku miyuu adkaa? Not at all. Maya, gebi ahaan, yani muusan adkayn. It was a piece of cake. Yani wuxuu ahaa imtixaan aada u fudud. So piece of cake waxaad u isticmaalaysaa marka aad leedahay waxaani wax aada u fudud. Okay, phraseka 12aad, I'll be right back. Okay, oo laga soo gaabiyey I will be right back. I will be right back micnuhu waa maxay? Telling someone you will return shortly. Qof marka aad leedahay wax yar kadib ayaan soo laabanayaa. Tusaale ahaan, ayadoo jumlo ahaan la isticmaalay, where are you going? Adiga halkeed u socotaa? I will be right back. Mar dhow ayaan soo laabanayaa. Just grabbing some water. Koob galaas ah ayaan soo qabsanayaa. Grab, to grab is to hold, inaad wax soo qabsatid. Okay, so I will be right back. Wax yar kadib aan soo laabanayaa. Just grabbing some water. Okay, galaas biyo ah ayaan soo qabsanaya. So I will be right back sidoo kale waa phrase on daily conversation kaagu haddaad ku kordhisid aada uu muhiim u yahay. Okay, phraseka 13aad waxaa weeyaan let me know. Let me know, ila socodsii. Micnuhu waxaa weeyaan asking someone to inform you about something. Inaa qof aad ku tiraahdid waxaas ila socodsii. Tusaale ahaan, do you need help with a project? Do you need help with your project? Ma u baahan tahay wax caawinaad ah projectiga aad sameynaysid? Not yet, maya. But let me know if you do. Haddaba ila wadaag haddii wax caawinaad ah aa u baahatid. Okay, phraseka 14aad, it doesn't matter. It doesn't matter micnuhu waa maxay? Saying something is unimportant. Inaad wax tidhaahdid waxaasi wax aada muhiim u ah maahan. Tusaale ahaan, should we use blue or green for the design? Ma waxaan isticmaalnaa midabka buluuga ama midka cagaarka waxa aan design garaynayno? It doesn't matter to me. Wax weyn xaggayga maahan. Micnuhu waa maxay? It's not important, yani muhiim maahan haddaan blue isticmaalay, haddaan green isticmaalay. It is the same. It doesn't matter. It doesn't matter. So waa phrase wanaagsan on daily conversation kaaga isticmaal. Okay, midka xigo, I can't complain. I can't complain waa maxay micnaha? You're doing fine, not bad. Xaaladaadu markay wanaagsan tahay, xaaladaadu aysan xumeen, you say, "I can't complain." Yani wax aan sheego ma leh. Tusaale ahaan, how's work going? Shaqadu sidee bay u socotaa? I can't complain. Waxaan sheego ma leh. Micnuhu waa maxay? All is right. It's steady. It's steady. Xaaladdu maar shaqadu way iska degan tahay. Okay, phraseka 16aad, break the ice. Break the ice micnuhu waa maxay? Start a conversation in a social situation. Inaad wada hadal aad bilaawdid meel bulsho ah. Tusaale ahaan, how do I talk to new people? Sidee baan ula hadlaa dad aan isku cusubnahay? Start with a joke to break the ice. Waxaad wada hadalka aad maarata wada hadalka waxaad ku furfurtaa joke, yani hadal shactira ah, to break the ice, si markaasi dadku ay isku furfuraan. Okay, so that you start a conversation in a social situation. Phraseka 17aad waxaa weeyaan better late than never. Okay, micnuhu waa maxay? It's better to do something, yani inay wanaagsan tahay inaad wax qabatid, aad daahdid, wax walba ay kugu qaadato, marka loo barbar dhigo wixiiba inaad qaban weysid. Okay, so waxaase qabo haddaartid daah, laakiin inaad wixii qaban weysid ayaa ka maarata ayaa ka xun. Tusaale ahaan, I'm sorry for the delay in finishing the report. Aad baan uga xumahay daahitaanka aan daahay reportka soo gudbintiisa ama dhamaystirkiisa. It's fine. Wax dhiba ma leh. Better late than never. Okay, inaad soo daahid ayaa ka wanaagsan in wixii aad soo gudbin weysid oo aada qabanin. I couldn't agree more. I couldn't agree more micnuhu waa maxay? Completely agreeing with someone. Tusaale ahaan, qof marka aad wax ku raacdid, wax buu dhahay, so wixii waa ku raacday, kamaada soo horjeedsanin. Weliba waxaa la isticmaalaa phrasekan markaad qofka aad hadalka ama waxa fikradda uu soo jeeday ama wuxu uu soo bandhigay aad gebi ahaanba aad ku raacid, aad ku raacsan tahay. Tusaale ahaan, we need to cut costs this quarter. Waa in aan qarashaadka aan yareena this quarter. So quarterka waxa weeyaan saddexdii biloodba waxaa yidhahdaa quarter. Okay, I couldn't agree more. Aad baan kugu raacsanahay. Okay, phraseka 19aad waxaa weeyaan out of the blue. Out of the blue micnuhu waa maxay? Something that happens unexpectedly. Marka ay wax dhacaan si lama filaan ah. Out of the blue. Tusaale ahaan, why did she call you? Sababta ay ku soo wacday waa maxay? I don't know. Ma aqaana sababta. It was out of the blue. Waxay ahayd si lama filaan ah. Phraseka ugu dambeeya waxa weeyaan I'm all ears. I'm all ears micnuhu waa maxay? Telling someone you are ready to listen. Inaad qof aad u sheegtid inaad diyaar tahay inaad dhegaysatid. Tusaale ahaan, I need to tell you something. I need to tell you something important. Waxaan u baahanay inaan kuu sheego wax aada u wanaagsan. Go ahead, ku soco. I'm all ears. Aad baan kuu dhegaysanayaa. So phraseskaasu marka insha Allah oo 20ka ah waa phrases ka caawin karo on your daily conversation. Okay, maalinlaha wada hadallada aad samayn kartid marka aad qof native aad la hadlaysid luuqadda Englishka. Waxaad nala wadaagtaa topicyada aad xiiseynaysid inaan halkan aan kusoo bandhigno. Muuqaalka insha Allah sii share gareeya, waa codsi, lana wadaaga qof walba oo xiiseynaya luuqadda Englishka inuu barto.
Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.